Iyagoo Section 8 iyo low income ku jira, ya low Section 8 iyo low income oo dowladda cayr ka qaata, cayr ka qaata, ila garo, oo hooyadu la dhacdhacayso meelaha, oo islaamta islaam iska sidato dho dho ilmaha arkaba islaam baa wadata caruur. La garo, waxaad guursan kartaa markaad ciyaalkaagii aad ka warhaysid oo dhinac walba aad ka dhistid oo homework ka caawisid, soo cayaarsiisid, meel badan geysid, wax u qabatid, wax tartid, diintii bartid ayaad guursan kartaa. Walaalay, ila garo, ayaad guursan kartaa. Laakiin adigii low income ku jira, low income, adigii ku jira low income iyo cayr qaata oo islaanta ku qoranta iyo ciyaal ku qoran yihiin guriga, adigii iska dhex jiiftid, meelaha ku dhudhuumanaysid, ya baad naag kale doonaysa inaad guursatid. Adeer, jooji waxa ah. Ya markay kuu gaadho, ya markay kuu gaadho, adeer, guurso. Kolley anu guursan maayo naag ilaa ay ii gaadho, ilaa ay ii gaadho. Markay ii gaadho waa laga yaabaa, inkastoo aana jeclaynba, laakiin markay ii gaadho waa laga yaabaa dee, waa laga yaabaa, ila garo, waa laga yaabaa hadday ii gaadho dee. Laakiin iyadoo ii gaarin anu tabcaanahay oo dowladda cayr ka qaadanaya oo, laakiin markay ii gaadho waa laga yaabaa dee, waa laga yaabaa, ila garo, waa laga yaabaa hadday ii gaadho dee. Laakiin iyadoo ii gaarin anu tabcaanahay oo dowladda cayr ka qaadanaya oo anaaba tabcaana, marka naag labaad iyo ciyaal labaad yaa xaggee geenaya? Miyaa karayaa dee? Dee ma karayo. La garo, adaan kula hadlay adiga. Ma karayaa dee? Ma karayo. Ciyaal labaad iyo naag labaad iyo ma karayo waxa. Laakiin kuwaa kasii daran nimanka single mother 10 ciyaala haysata, xoola ka doonanaya oo kale, caanaa cabayna, caanaha ka bacayna, lacagta ka qaadanayna, xoolaa maxaad ka qaadanaysaa? Masaakiin single mother oo dhiban oo cadaaban, iyaduba dhib haysto, oo 10 ciyaal haysata, oo ninkii hore cadaabay oo abusay, oo ciyaalkii nafta ka jareen, oo ciyaalkii ku wareersan, miyaad xoola kale usii doonanaysaa? Waa maya. Adeer, iska daa, shaqayso. Gabar islaameed oo la soo xumeeyey oo carruur haysata haddaad guursanaysa, caadi u guurso walaashaa. Haddaad guursanayno guur mustaqbalo fiican ka ahayna dee adeer, iska daa dee, iska daa, iska daa. Caanaan ka cabaayo, xoolaan ka cabaayo, ayaamaan la joogaya ya iyo ku meel gaaraya. Adeer, wax waa runta saaxiibay, hayla yaabinina. Ya anoo Section 8 iyo low ka badegan, ya naag labaad saa raadin karaya? Ma raadin kara. Idinkoo Section 8 iyo low ka degan hoosta kaga qoro hoosta, ya weliba ragga ku qoran sheegi baa, ragga ku qoran guryaha waa fiican yihiinba, kuwaan ku qornayn baan ka hadlaya. Laakiin ninkii ilama noola, hoostana waa ka dhuuqasaa, waa ka dhuuqasaa, hoostana lacagta ka dhuuqasaa, dowladdina waxbaad ka hadaysaa, waxbaad ka cunaysaa. Laahi bilaahi tallaahi, carruurtiinay ka go'anta kaxe. Balaayaa ku dhacdee naag labaad, balaayaa ku dhacday naag labaad. Anoo Section 8 low income deganoo dowladda barya, see naag labaad u guursan karaya? Ma guursan karo. Marka ragow, idinkoo Section 8 low income deganoo hoosta kaga qoro hoosta, ya weliba ragga ku qoran sheegi baa, ragga ku qoran guryaha waa fiican yihiinba, kuwaan ku qornayn baan ka hadlaya. Ya waa fiican yihiin kuwaan ku qornay. Ya ninkaagii mee? Waa ay furay, waa ay furay, ma joogo, separate baa kaa nahay. Saa ciyaalkii xabadda, xabadda, kaniiniga, dhibaatada, daroogada, ciyaalkii waxaa baranaya. Walaalayaa, joojiya waxaas. Ninkaaga qoro, naagtaadana qoro, isla deganaada walaalayaal maca. Laakiin ninkii ilama noola, hoostana waa ka dhuuqasaa, waa ka dhuuqasaa, hoostana lacagta ka dhuuqasaa, dowladdina waxbaad ka hadaysaa, waxbaad ka cunaysaa. Laahi bilaahi tallaahi, carruurtiinay ka go'anta. Ya waxaan guursan karaa naag markaa caydha ka baxo, guryaha caydha ka baxo, kaararka, kaarka dowladda ka baxo, caafimaadka, guriga shakshiyeedka ka baxo, guriga low income ka baxo, oo aanu guri house leenahay, ya house aan leenahay, ya markaas taas waa xalaal wey, xalaal. Laakiin anoo lacag xaaraan qaadanaya oo guriga weliba ku qoranay, naagtii ciyaal ku qoran yihiin, ya lacagtana ku dhaqaalaysanayo, lacagtana ila garo, lacagtana ku dhaqaalaysanayo, kabacdina aroosiyo masaakiintan, masaakiintan aan warba hayn, ya ila garo, aan aroosiyo. Marka de horta guri aanan ku qornayn, guri aanan ku qornayn oo le asqarinayo, dareemuhu waa kaa dhimanaya, ama dareemuhu waa kaa dhimanaya, maba guursan kartid. Guri Section 8 ama low income oo lagu yidhi naagtaas qari oo magacaaga qarinaysid oo aadan ku qornayn, haddaad naag kala guursatid, dareemaha waa kaa dhimanaya, dareemaha. Ya naag baad noqonaysaa, naag, naag.
Cause I don't even talk to you. I need a translator for this. From an exotic and stand on like spaghetti, bad, bad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley anigu haddaan nin ragaan ahoo haddaan guursanayo, ila garo oo haddaan guursanayo, ila garo, waxaan guursan lahaa dee mid ina qof dumaroo wanaagsanoo yaa iyo laftigeedu soo daashay, yaa inta waxay dhashana dhashay, wax kalena doonayn ayaan guursan lahaa haddaan wax guursanayo. Oo sababta taa sameynaya waxaa weeye, ma doonayo dee mid carruur kala dhasho ciyaalkayga iga mashquulisa, ila garo, ciyaalkayga mid iga mashquulisa dooni maayo. Marka waxaan guursan lahaa mid ayaa laftigeeda rabta inay dee nin ka soo agtooso, ya oo caraf caraftii ninkii wixii iska dareenta, laakiin inta waxay dhali kartay dhashay. Taasaa doonaa, walaala macaan, taasaa doonaya, ila garo, taasaa doonaya. Laakiin ma doonayo mid kuwa yarna sii dhalasa oo ciyaalka iga mashquulisa.